Shir ay yeesheen hay'adaha Puntland ayaa ka dhacay magaalada Qardho. Warbixintaasna waxaa noo soo dirtay wariyaheena Khadra Waaberi.
Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu qabtay shir saddex goosood ah oo ay dhammaan kasoo qayb galeen wasaaradaha dowladda Puntland, maamulka degmada Qardho, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horeynta ayaa shirkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamuud Maxamed Gooja Cadde.
Shirkeenna waxaa muhiimadiisa aynu saaraynaa wada shaqaynta ka dhexaysa degmada iyo hay'adaha ka howlgala iyo sida loo wada shaqeeyo. Runtii sidaan la soconno, xilliga kan waxaynu ku jirnaa xilli abaaro badan aynu soo mareen, oo waxa weeyaan sanado badan abaar soo laalaabatay, haddana xilligii ugu adkaa aynu marayno. Marka waxaa jirta biyo la'aan ba'an oo ka jirta soonaheenna, oo runtii la rabo hay'adaha dhammaan inay ka qayb qaataan abaarta jirta oo biyo la'aanta. Waxaan ku boorinayaa dhammaan hay'adaha ka howlgala gobolka ama degmada Qardho inay isu taagaan biyo la'aanta ka jirta nawaaxiga gobolka Karkaar oo dhan. Kulankeenuna insha Allah wuxuu noqon doonaa kulan isafgarad oo dhammaan hay'adaha iyo heer gobol iyo heer degmo intaba ay isku afkartaan wada shaqaynta dhabta ay ka dhexaysa iyo mid walba xaaladda meeshay u marayso.
Waxaa weeye shirka isku xirka hanaanka adeeg bixinta baahsan ama waxa loo yaqaano decentralization service delivery ee heer degmo ka jira. Waxaan loogu talagalay in kor loogu qaado tayada adeeg bixinta ka jira degmada oo ay wadaan hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya dhanka horumarka iyo wasaaradaha sectorka ama adeega bixiya ee heer degmo. Marka waa shir piloting ah oo insha Allah degmadu sii wadi doonto si loo ogaado halka uu marayo hanaanka adeeg bixinta baahsan.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dhammaan hay'adihii kasoo qayb galay shirkan, waxayna ka warbixiyeen waxqabadkoodii.
Hay'addu shaqada ka wadaa gobolka, district level iyo regional level labadaba hadda shaqo ka shaqeysaa. Meelaha aanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah haddeertaa shaqooyin ka socdaa Bayla iyo Xaafuun. Waa markii regional level gobolka la yidhaahdo. Markii la yidhaahdo degmadana waa Qardho iyo waxaan ka hadlayaa marka qaybta livelihoodka, insha Allahu tacaala, hadda shaqooyinka socda oo hadda shaqadoodu ay processkeedu oo dhan dhammaaday, shaqadeeduna ay socoto. Waa qaybta livelihoodka baan ka hadlaya. Waxaa ka mid ah dadka cash for work ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah, gaar ahaan dadkii abaaruhu ka soo xiroodeen.
Marka koowaad, aad baan ugu faraxsanahay madasha caynkan oo kale ah in lasoo bandhigo qorshayaashii degmada, waxa u qorshaysan, caqabadaha iyo inay kasoo qayb galaan dhammaan aktarada kala duwan, hay'adaha ka qayb qaata iyo mas'uuliyiinta kala duwan oo heer degmo iyo heer gobolba ah.
Waxaa ka mid ah mashaariicdaas waxbarashada oo aan ka taageerno iskuullo ku yaalla.
Waa aad buu qurux badan yahay hadalka, magaranaysa, NGO-yada, hay'adaha ay ku hadlayaan waa hadal qurux badan, laakiin annaga waxaan dhihi karaa maamul baahinta laga hadlayo hadda 20% baa naga soo gaaray xagga gobol ahaanba. Waxaa jira hay'aduhu, annaga waxaa nala degan laba hay'adood baa nala degan, DRC iyo SEF baa nala degan, nagala jooga NGO-yada wax qabta.
Annagu wasaarad ahaan, hadday noqon heer gobol iyo hadday noqon heer degmaba, waxaanu ka filnaa adeegyo kala duwan, iskugu jira nafaqayntii, iskugu jira daweyntii, shaqaalihii isha tababaradoodii iyo daryeelkoodii.
Waxaan sii adkeynayaa, horeyna ay qolada waxbarashada iyo hay'adaha kala duwan uga hadleen iyo maamulka degmada, in hay'adaha support gareeya wasaaradda in ay xiriir la sameeyaaneen hadday ka qabanayaaneen wasaaradda caafimaadka, khaasatan degmada. Annaga waxaa noo soo gudbin karaa xagga sanitationka iyo xagga howlaha kaleetaba marka ay la soo wadaagaaneen qolada degmada.
Ugu dambeyntii ayaa shirkan waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Jubba Cali Nuur.
Waxaa sharaf weyn inoo ah Inaan maanta ka soo qayb galo shirkan ballaaran ee dowladda hoose degmada Qardho ay ku qabatay degmada Qardho, kaasoo ujeeddadiisu ahaa xiriirka ka dhexeeya hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha ka shaqeeya guud ahaan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Dabcan waa madal lagu kala xog qaadanayay cid walba wax qabatay, waxa ay qabatay, waxa aysan qaban iyo meelaha ay ka qabanayso.
Khadra Waaberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.